Guddidan waxay shaqaynaysay ka koobnayd 14 xubnood. Waxay shaqaynaysay muddo maca covidkii ku daro 7-8 bilood meelahaasa. Waxayse si toosa u howlgashay muddo 3 bilooda. Alxamdu lilaah, wax dhibaataya, wax caqabado naga hor yimi ilaa iminka maana eg. Xisbi weyne intaa la eg oo xaakima oo waddanka kala badh iyo siyaado iyo waddanka kala badh iyo siyaado codkiisa helay oo shirweyne qabsanaya, wixii laga filayey iyo buuqii laga filayey iyo qayladii laga filayey Ilaahay inaguma keenin. Alxamdu lilaah, waxyaalo yaryaraa ee la derderemayana waa ka dabaalanay. Waxaa kolleyba aan maanta dareemayaa oo layla wada dareemayaa waxa weeye maanta inay dumarku kala badh ku dhow yihiin ergada halkan fadhida ee shirweynaha ah, marka laga reebo marti sharafta, inay kala badh ku dhow yihiin oo 200 iyo halkan inta maanta fadhida ay yihiin 256 xubnood, marka lagu daro inta habsaantay aanay ku jirin weliba. Marka waxaan filayaa hablahana cabashadoodii inay halkaa inagaga hadhi doonto, wixii dambena kolley madaxweynaha khudbaddiisa ku darsan doona, hadday golo dhexe noqotay, hadday wax kale noqotaba. Waxaa runtii aan ku soo ururinayaa mahadnaq. Marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddida qabanqaabada ee halkan fadhiya ama kuwa halkeer fadhiya ee 14-ka xubnooda ee muddadaa wada shaqaynayey, ee mar keliya cabasho iyo buuq iyo isqabsi iyo qaylo iyo hadal iyo midna aan laga maqlin oo runtii aan jirinba. Hadday jiraan wuxuunbaa soo bixi lahaa, ma jirto. Wada tashi iyo wada socod iyo walaalnimo ayaa halkan ku soo gaadhsiiyeen. Waxaa runtii xusid mudan, weli ma dhicin hal shay oo intaanu ka doodnay aanu cod ku kala baxnay. Wax waliba markay adkaadaan cod baa lagu kala baxaa. Weli hal shay oon cod isla gaadhnay ma garanayo. Waa hablayeena maba dad waaweyn oo waayo araga oo xisbiyahana oo dad dee xisbiga tacab badan ku leh oo dad hore ah oo aan madaxweynaha mahad ugu naqayno runtii siduu u xulay markii hore uu uga fiirsaday. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno baalan ka shaqaynayey. Ceeb maaha inaan si gaara cid ugu sii mahadnaqaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan, Jiif Caaqil Naasir, Faysal, Maxamed Cabdilaahi Cabsiiye, ninka la yidhaahdo Faahiye, labada hablood Ismahaan iyo Khadra Jaamac, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Faarax Cadare ayaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa, oo daqiiqad kasta iyo seki kasta iyo minid kasta iyo cadaaladda sidaa ku jirta, cadaaladda lafteeda baa sidaa ku jirta. Annaga lafteedu dee haddii rag shaqo dheeraada qabtay uu jiro, in la sheego shaqo dheeraada inay qabteen ayaa ku jirta lafteeda oo iyada cadaaladda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa xubno ka mida madaxda xisbiga ee ugu horreeyo madaxweynuhu, oo runtii mar walba talo iyo tilmaan iyo toosin iyo sidaa yeela iyo halkaa ka duwa isaguna nala garab taagnaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad, wasiirka arrimaha gudaha, oo isaguna inta badan ama nala joogay ama nala soo hadlayey. Mahadnaqa ugu badan waxaan siinayaa Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, oo isaga ma odhanayo naga mid buu ahaa, laakiin wuu ku dhowaa inuu naga mid noqdo. Runtii wuu naga soocnaa, laakiin markaanu joognaba wuu joogay. Wax badani way nagaga xidhmayeen, waxa nagaga xidhan ama madaxweynaha ama qolada mas-uuliyiinta xisbiga, isagaa noogu oday ahaa. Aad iyo aad baan Axmed mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo intaynu joognaba ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ergadii faraha badnayd ee muddada noo imanaysay ee iyaguna bilaa rabshadda iyo buuqla'aanta iyo qaylo la'aanta iyo sawaxan la'aanta runtii noogu imanayey. Inkastoo aanu isleenahay dee aanu isra faanine, annaguma sabab u ahaynoo waxay ka qaylinayaan baanu ka ilaalinay annaguna inta badan, laakiin haddana cid la waayi maayo. Kolleyba qof iyo laba iyo saddex iyo 100 iyo 1000 iyo 2000 oo cabata la waayi maayo. Rida naasi ghaayatun laa tudrak baa la yidhahdaa. Raalli ahaanshaha dadku waa waxaan weligeed la gaadhay. Waxaan ilaaway halkan jooga aan u mahadnaqayaa runtii safar dheer inoo soo galay wasiiro Iyo xisbiyahano ka socda xisbiga dowladda Soomaalida Itoobiya oo runtii shalay galab ka soo baxay Jigjiga oo xalay nala joogay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa asxaabteenna ama saaxiibadeenna cusub ee reer Taiwan ee halkan inoogu yimi oo iyaguna joogaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa safiirka dowladda aynu walaalaha iyo saaxiibada nahay ee Jabuuti ee isna halkan fadhiya oo dowladdiisu soo wakiilatay baan isna u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, warde yaan ilaawaya hadhow bal orda waadna ilowdee, ciddaan ilaawayana u mahadnaqayaa ee halkan joogtaa. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska runtii oo isna dhega nuglaan aad iyo aad u fara badanna tusay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.